Damqasho dadnimo dareen leh waa midda aadamaha dhammaan aysan ka wada sinnayn, waxayse ahayd fariintii uu ka jawaabay fanaanka Dayax Dalnuurshe oo ka mid ah fanaaniinta aadka loogu jecel yahay caasimadda dalka ee Muqdisho. Gabadha lagu magacaabo Bureeqa Cabdulaahi waxay ka mid tahay gabdhaha baahiyaadka gaarka qaba ee ku nool caasimadda dalka ee Muqdisho. Mar qura ayay waxay soo duubtay muuqaal iyada oo codsi u dirsanayso boqolaal iyo balaayiin Soomaali ah. Laakiin codsigaas ayaa ahaa kursiga ay ku fadhiso, islamarkaa maadaama ay tahay gabar naafa ah, kursi lagu riixa ayaa ka baaba'ay oo jabay. Waxayse Soomaalida oo dhan weydiisatay kursigaas in laga caawiyo oo loo gado. Laakiin nasiib wanaag, qofkii ugu horreeyay ee kasoo jawaaba fariinteeda, damqasho iyo dareen dadnimona leh, islamarkaana aad u naxariis badan, waa fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa u soo jawaabay. Durbana ku yiri, "Abbaayo, aniga ayaa kuu gadayo ee beliis waqti yar isii." Gabadhii Bureeqo aad ayay ugu faraxday, jawaabteeduna waxay noqotay, "Haye aboowe, mahadsanid." Gabadhan Bureeqa Cabdulaahi waxaa ku xiran barta TikTok-geeda 150 ku dhowaad qof ah, halkaas oo si maalinle ay ugu madadaaliso dad badan. Laakiin mar qura ayay dareenka ceshan weysay maadaama ay awoodi weysay lacagta ay ku soo gadanayso kursiga. Wiilkan fanaanka Dayax Dalnuurshe oo ka mid ah fanaaniinta aadka loogu jecel yahay xagga tegista aroosyada iyo xafladaha, aadna ay u wacdaan lamaanayaasha aqalgalkooda ka dhacaysa bartamaha caasimadda ee Muqdisho. Bureeqa Cabdulaahi aad ayay ugu faraxday fariintii ay soo gudbisatay maanta iyo muuqaaladii sida isdaba joogga u qabsaday social media oo dhan. Dadka lagama weynayo wax damiir iyo dadnimo leh, dadkusa badi Soomaalida waxay u badan yihiin kuwo ka jawaabo fariimaha ka imaanaya dadka naafaha ah ama kuwa baahiyaha gaarka qaba. Bureeqa Cabdulaahi aad ayay ugu faraxday markii uu u ballan qaaday fanaanka Dayax Dalnuurshe oo ay ka muuqatay dadnimo iyo sidoo kale jaceylka Soomaalinimada. Nasiib wanaag, hadda waxa ay noqotay mid hamigeeda iyo farxaddu ay u noqoto mid dhoolla caddaynayso. Boqolaal dad ah oo ay ku madadaaliso barteeda TikTok-ga, mar walbana waxay u soo gudbisaa muuqaallo isdaba joog ah, halkaas oo aysan ku dareemeynin in ay tahay gabar naafo ah, maadaama kuwa lixaadkooda Alle u dhammaystiray sida ay wax u soo tabiyaan oo kale iyana ay u soo tabiso. Laakiin waxa ay noqotay maalmahan oo dhan social media fariintii ugu saameynta badneed iyo muuqaaladii la wareejinayay ee Bureeqa Cabdulaahi oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed kuwooda ugu wanaagsan, laakiin qaba baahiyaha gaarka. Aad ayay ugu mahadcelisay Dayax Dalnuurshe. Dadka Soomaalida waa kuwo isjecel, waase kuwo ay ku badan yihiin dadnimo iyo dareen markii qof bini'aadan ah oo ah Soomaali la dhashay uu baahi qabo inay ka jawaabaan. Dayax ayaase noqday ninkii ugu horreeyay ee fariinta Bureeqo furay, isla markaana ballanqaad wanaagsan u sameeyay gabadhan lagu magacaabo Bureeqa Cabdulaahi.